Dadku markay wada joogaan, bini aadamku markastoo tiradu sii badato, mashaakilkuna wuu la bataa. Ile bini aadamku qof waliba akhtaadiisiibu wataaye. Markastoo tiradu sii badato, mashaakilkuna wuu la bataa. Dadka aan xalka aqoonini, mashaakilku markuu dhaco sida loo xallilo dadka aan aqoonini waxay xal ka dhigaan nidaamka la ydhahaa ina yareeya si xalku inooga yaraado. 1000 nin baynu ahayn, soomaha? Waa isqabannay, haa. Mal xal? Isberi weyne, 400 iyo 600 inoo kala jebiya. Marka nin waliba gruubkiisu ku farxaya, waa intaa isku ra'yiga haya, mushkiladdii baa soo yaraanaysa. Ilaan gruubkani markay hadhow isqabtaan, maxaa xal ah? Waa ina yareeyadii dee, inoo kala jeex weeyaan. Gooso intaadana intaydaan goosanaya, 200 baan ina qaatay, hadda 300 ama 400 qaado. Ina yareeyay xal ka dhigaan dadkaan aqoonta lahayn. Bini aadamka si caqligu ku dambeeye fekeraya, waxay dhahdaan ayi mushkila timaada solution bay leedahan, xal raadino, mufaawadaadka aan badinno, wadahadalka aan badinno, xal aan raadinno. There should be a solution. Waa inuu jiraa waddo mushkiladda lagu xallili karaa. Saa daraaddeed innagu haddaynu Soomaalinay waxaynu qaadannay dariiqa ayna yareeyada. Dowladdii weyneyd waa lagu heshiin waaye, ina kala gooya. Gobol gobolka ina kala gooya. Waa ina yareeyadii. Reerkaa heshiin waaye, laba suldaan u samee. Kuwa hoose heshiin waaye, saddex caaqil u samee. Waa ina yareeya xalkeennu. Hadduu qabiilka yahay, hadduu dowladda yahay, hadduu shirkadda yahay. Shirkadda xoola la isku daraya say u buunbuunsantay u shaqaynayso ayaa la odhanaya labadii wadaade haystay baa isqabtayoo way ku kala baxeen, midna laba gaadh u qaatay, midna laba gur u qaatay. Waa ina yareeya xalkeennu. Halka dunidu ay tahay mushkiladdu markay dhacdo, war mushkiladda xal ma u helaynaa? Ma jirtaa solution aan kaga bixi karna? Qaab aynu horo wixeennan xooggeenno inan kala dirin inta mushkiladda ama ka saari karnaa meesha tan? Caqligu saasuu ahaa quman inuu keeno, lakiin innaga caqligeennu wuxuu keenay dee baadiyaynu iskaga noolayn. Baadiyaha marka la isqabto, dee gabadhun baa la yidhahdaa, naa awrka ii qabo. Intaad heeryada saarto waxaa ku gurato ayaa dabeetana bannaanka Ilaahay kale aybaad iskaga guuraysaa, ilaa waa dhul wada bannaan bu ahayo, meeshaa doontaa iska degaysa. Caqligii guuritaanka ahaa baa inagu jira oo ah labadii isqabtaaba inay awrta inoo kala furin ay yidhaahdaan, dabeetana uu ka tago. Caqliga bini aadamkee suubane ma aha dadka kaba dhib badnin. Dadka badh baa moodaya Soomaalidu inay mushkilad badanto. Waxaan u arkaa Soomaalidu dadka ugu mushkilad yar leynayeen. Waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, waxay ku kala gedisan yihiin oo badan aanay jirin. Yes, waa isyara duldulmiyeen ama xoolay kala qaadeen ama dhib baa dhex martay, dhibi waa jirtaa, laakiin ma aha dhibta dunida ugu buuran, mushkilaadka dunida ugu buuranna ma aha. Waa mushkilaad xal loo raadin karayo. Sida ogeed Ilahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey: wasbiruu in Allaha maca saabiriin. War sabra baa la yidhi, sabra waa qaabka mushkiladda loo xallilo. Ha kala yaacine ee sabra, oo kiina xun u sabra oo dulqaata oo kala dambeeya oo wasbiruu baa Ilahay yidhi, in Allaha maca saabiriin. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramayaa taariikhda bini aadamka. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa taarikh gaaleed, taariikh nebiyeed, bulshooyin fiicnaa, bulshooyin xumaa, qaar guulaystay, qaar guuldarraystay. Jawaanibu taariikhi dhammaanteed Qur-aanka way ku taallaa. Ilahay baa ka warramaya. Markii tusaalaha Ilaahayna siinaya, waxaa laynoo tilmaamay qaybaha bini aadamka burburka ku keenay inuu khilaafku ka mid yahay. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca lasta minhum fii shay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. War sidii kuwii kala tegey ee kala yaacay ha noqonina baa Ilahay leeyahy. War kuwii diintooda ku kala baxay ee kooxa kooxaha noqday ha noqonina. Ilahay isagoo Yuhuud ka warramaya wuxuu yidhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodaysaa inay wada socdaan, lakiin way kala jeedaan baa Ilahay leeyahy. Qalbiyadoodu way kala jeedaan. Maxaa lagu cileeyey? Hadda sharcigaanay raacin lama odhanin. Waxaa la yidhi dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Maankaanay isticmaalin baa la leeyahy, waayo maanka caadiga ah baa wuxuu keenayaa furqaduna inay dhib tahay, wadajirkuna inuu xoog iyo xoola yahay. Qofka bini aadamkii isagaa dhaqaalaha sameeya, isagaa cilmiga sameeya, isagaa aqoonta keena. Bini aadam markaad hesho ayaad xoog heshay. Dunidu maanta waxay isu gumaysataa say u kala dad badantay, say u kala xoog badantay. China maanta dunida waxay doontaabay dowladda China samaysaa, lagama hadlo, waayo marketka ugu ballaadhan ee dunida jirta. Shirkad rabta inay marketkaa weydaana ma jirto. Waxaa dowlad Yurub oo dhami waxa mashaakil China ka jira kama hadlayaan, waayo waa market dhaqaale, waa suuq baac mushtara aan cidina ka maarmin. Idan dadka badadiisu khayr baa ku jira, mid dhaqaale iyo mid adduunye iyo mid waliba wuu ku jira. Haddii iimaan u raacana khayr ba wuu ku dhammaaday. Ilahay wuxuu leeyahay markaa dadka kala tegey waa caqli xuma uun. Sharcigaba ka kaale, markaad sharcigaba ka timaaddo waa caqli liita, caqligaa ina qaybiya. Haddaba ayo alaxiba, maxaa inala gudboon? Sidee caalam alislaami dib loogu midayn karaa?
Sidee bay u dhici kartaa ummadda muslimiinta inay dib dad walaalaa u noqon karaan? Si kooban, waa inay diintoodii ku noqdaan, waa inay diintoodii dib ugu noqdaan. Waxaan leenahay awal khutwa aynu u baahannay waxa weeyaan wacyu lumma biquwatiha wa biahmiyati waxdatiha. Ummadda inaynu ka dhaadhicinno xooggeeda iyo midnimadeediiyo intay leegtay. Soomaalidu waxay idhahdaan geela aakhira xooggiisa la tusaa bay idhahdeen. Adduunka ilmo yaro carruurun baa hogaamiya, aakhiru xooggiisa arkaabay Soomaalidaa sheegta. Waxaa la mid ah ummad dhan oo inta xooggeedii laga qariyey dawarsi tagtay. Shacabkii meelahaasuu soo dawarsanayaayo waa qaxooti, dowladdu hay'aday dawarsanaysaayo waa qaxooti. Shacab dhan oo isku raacay inuu dawarsi tago, ummad dhan bikaamiliha, min madaxweynaheeda ilaa iyo miskiinkeedu uu ku maqan yahay inuu musaacadaad soo helo iyo taakula inuu soo helo, oo xooggoodii laga qariyey. Waxaan leenahay midnimadu waa nuqta alasaasiya, waa meesha ay u baahan tahay inay calaa sabiil inaynu waaqacan mu'limka ah, noloshan cidhiidhigae maanta muslimku ku jiro, waa ariiqa koowaad ee lagaga bixi karo. Idan waa in ummadda muslimiinta dib aynu u xasuusinaa markay iqliimnimadan iyo gobolaysigan iyo qabiilaysigan iyo waxa kani waa waxa dadka baabi'iyey. Soo ma ogidin dunida muslimka ah gaalka hortii inaanay weligeed kala xidhnayn? Isticmaarkaa xuduudda la yimi, caalamulislaam o dhan wuu isku furaa. Macnaheedu ma waxa weeyaan hal dowladu ahaa? Maya, iyadoo kala dowladda ah ayaa maanta haddaad Mambaasadan idinla joogo, maanta haddaan joogo dowladda Mambaasun baan ku biiraya. Lay odhan maayo burcadka timi halkaasi, nin muslim ah oo dalkan yimi oo dadkan ka tirsan baan ahaanaya, xukunkan baanan ka mid noqonaya. Haddaan ka tago Indiya tagana, dowladdii muslimiinta Indiya joogtuun baan ka mid noqonaya. Shacabku ma lahayn xuduud. Markaa waa laga yaaba nimanka siyaasiyiinta inuu ninba in xukumayo dowladnimadiisu intaa gaadhsiisnayd, lakiin shacabku xuduud ma lahayn, wuu isku furaa. Ibnu Batuuta intuu ka yimi Spain iyo dhulka ayuu Indiya agaarkeeda meelaha wasiir ka noqonayay, intuu dhulkan oo dhan marayay. Idan waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan, gaalku markuu caalamulislaami imanayey, kow, qofka bini aadamka ah marka la raba in la qalo, dhakhtarku muxuu sameeyaa? Adoo nool miyaa midi lagu marin karaa? Maya. Marka hore irbad suuxisa la yidhahdaa lagugu mudaya, waa lagu suuxinaya. Markaad miyir beeshana shaqa lagaa qabanaya. Socankaa ma aha. Gaaladu waxay isticmaaleen caalamulislaami, way suuxiyeen oo can ariiqi alcaqli walafkaari, iskuulkan iyo waxaan laynoo dhigay waxaan waa laynagu suuxiyey, wixiisaa lagu dhigay. Markaynu suuxnayna waa layna qalqalay. Xariijimuun buu jeexjeexa unuu yidhi intiinaasina halkaa ma dhaafi kartaa, qoladaasayna halkaa ma dhaafi karto. Waxaan xariijin ku yaalla caalamulislaam oo dhan, gaalkii Faransiis iyo Ingiriisi ee inooga yimi Yurub ayuunbaa intuu soo socday xariiq jeexday oo yidhi qoladiinaasina xaggaa kama tallawdaan, qoladiinana xaggaa kama tallawdaan. Markaynu nidhi waa xorownayna, intii baynu ku qanacnay. Qolo waliba waxay tidhi xariiqdayada cidi kama soo gudbi karto. Waa xariiqdii gaalku u sii jeexay ayuu sii ilaalinaya. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu marka hore alumma alislaamiya dib u barro. Isagu wuu israadraadacaysanayaa Yurub oo dhan oo kala af oo kala diin oo kala dhaqana buu rabaa sidii loo midoobi lahaa inuu sameeyo. Innagana waa lasii kala yaacinaynaa. Waxay tahay inaynu wacyiga ah midnimadu iyo qiimaha ay leedahay iyo xoogga ku jira iyo waxtarkeeda inaynu dib u noolayno. Soomaalida mahmaahaheeda waxaa ka mid ah far keligii fool ma dhaqdo bay dhahdeen. Foolku waa wejiga, far qura, laakiin shanta farood haddaad mariso waa maxay? Waad dhaqi karaysaa. Waa mahmaha tilmaamaysaa wadajirku qiimaha uu leeyahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay idhahdaan. Taariikhda qadiimkaa maxaad ka dooni? Dee innaga waddankeenna eegun, waddankeenna maxaa ka jira? Yaa inoo yimi? Ma Xabashaa inagu soo duushay? Ma gaalo kale inagu soo duushay? Innagaa isku soo duulay, innagaa isku soo duulayoo aan reerna reer rabin inuu la dego, tuulana tuulo rabin. Dabeetana intay inoo fakereen ba waxay idhahdeen gobollaa u baahantiin intii isku reeraba. Oo see la yeelayaa? Xariijimihii hore dee reeruhu ma degaane, xariijimihii baynu iminkana isku dilaynaayo garan lahnay saynu kala xadaysano. Ila haddanu dhaha baheblaaye xaggaa mar, baheblaaye xariijin u jeexnayd ma jira, adhigeeday wadatay geeleedoo kolba dhan bay u socotay. Marka waynu dhahnaa ceelkan nagaa lahayn iyo geedkan reeraha iyagaa daaqi jiray iyo gobolkan bay tuuladani raacaysaa iyo kan bay raacaysaa, waynaynu isku dilaawo intay nolosha ka hadhay. Dadka badh baa nusuustii markay arkeen in la baaba'ay ayay nusuustii sharcigaa si qaldan u adeegsadeen. Waxay dhahdeen nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu way qaybsami doontaa, Yuhuud baa qaybsantay oo Nasaaraa qaybsantay, ummaddayduna 73 bay noqon doontaa. Marka waxaan socdaa buu ku leeyay waa aakhiru zamankiiyo 73kii baa la noqonaya. Oo nebigu wuxuu ku yidhi 73 islaag bay noqonaysaa buu kugu yidhi. Yani waxaa laga yaabaa 72 marka la isku daro inaanay 2000 oo qof noqonin, inta kaloo dhamin inay hal firqa qudha noqoto, Ahlusunna Waljamaaca.